من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo xilli gaaban aad isku hesheen, islamarkaana idiin soo bandhigi doonta xaqiiqda dhabta ah ee Villa Soomaaliya waxa ka jira iyo geeska. Waxaannu saarannahay arrimaha milatariga. Walaalayaal, ciwaankeennu sidaad aragteen oo shaashaddana ma arkaysee dhabarka Facebookga idinkaga muuqanaya waxaa weeye: maxaad kala socotaan ama aad kala socotaa saraakiisha ciidanka milatariga Mayland ee ku xidhan magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka inta badan aysan ka warqabin, kuwaasoo la bartilmaamadsaday, islamarkaana la dhibaataynayo oo lagu cadaabayo joogadeenna xabsiya ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood? Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ogaanno, maadaama waayahan dambe arrimaha milatariga aa la socotay, sababta ma arkayse magaalada Baydhabo loo geeyey, macnihii puppet-ka ama maqaarsaarka ujeeddadiisu ay ahayd in dhan walba lagaa dhilo. Haddana saad ka warqabtaan, magaalada Muqdisho inta la og yahay ilaa iyo hadda, inta aan la ogayn baa ka badan gobollada ee. Walaalayaal, waxaa ku xidhan toddobo sarkaal oo u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayaa ku xidhan. Saraakiishaasoo Mayland u dhalatay, haddaan kuu kala sheego, mid ka mid ah uu ka soo jeedo degmada Markacadday, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Haddaba haddii aad garatay lix sarkaal in ay kaa maqan yihiin oo ay kaaga maqan yihiin Villa Soomaaliya, waxaan wax ka taataaban doonnaa qaar ka mid ah kiiska saraakiishaasi ayaan wax ka taataabanaynaa la mishimay oo la dhibaateeyey. Sheekooyinkan waa sheekooyin soo socday, laakiin wax yar aan ku baro sidee jagooyinka sarsare, saacad ka hor wixii dhacay xagga ii dhig, laakiin sidee jagooyinka sarsare ee ciidamada horta macnihii loogu fadhiyaa. Taliyaha ciidamada xoogga lugta federaalka Soomaaliya waa nin la yidhaahdo Jenaraal Daahir Aadan Cilmi oo ku magac dheer Jenaraal Indha Qarshe nin la yidhaahdo weeye, oo ku beel ah Faadyaasiinka qaraxyada aad ku barateen, kana mid ahaan jiray madax jebinta xarakada Al-Shabaab, amniyaadkii Axmed Godane. Sidoo kale ku-xigeenkiisii waxaa weeye nin u dhashay beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna la yidhaahdo Jenaraal Xajar. U fiirso, Xajaar ayaa isaguna taliya ku-xigeenka ah, waa ciidanka xoogga. Waxaa kuu soo haray taliyaha ciidanka milatariga efentariga dhanka lugta, ciidamada lugta waxaa taliya ka ah nin isaguna la yidhaahdo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la yidhaahdo, oo isagu ku beel ah madaxweynihii hore ee Farmaajo ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Safarow ninka ay dhahaan ayuu ku beel yahay. Yaa ku-xigeen ka ah taliyaha efentariga? Waxaa ku-xigeen u ah nin beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo jeeda oo isagu diyaas bara ahaa, ka yimaaday waddamada galbeedka qorraxda aadka looga baahan yahay, oo magaciisa iga maqan, oo janan ah, ayaa taliyaha ku-xigeenka ee ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Haddaba su'aal isweydii, wiilka maayow ama Soomaali weyntow, bal su'aal isweydii: macnihii ma Rasaaq iyo Rashiid baa ummaddu, inta kalena ma rooti baa? Su'aashaas adiga isweydii. Aaway halbeeggii 4.5 ama shan qabiil lagu heshiiyey? Aaway? Inkastoo haddaynu nahay annagu Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Soomaalidana aan u badannahay marka laba loo dhigo may iyo maxaa aan ku qanacsanayn in wax loo qaato, haddana haddii la yidhi bal waxbaa la yabyabay ee waxa lagu gaaro, macnihii afar dhibicda shantaaba dulmi weyn ahayd. Aawe halbeeggii 4.5-ta lagu soo heshiiyey aaway haddii taliyihii ciidamada xoogga iyo taliya ku-xigeenkaba ay yihiin labada beelood teer iyo 1960-kii kuraasta Soomaaliya ay isku bedbedelayeen? Aaway awood qaybsigii haddii taliyaha ciidamada lugta ee fentarigu uu yahay, ma arkayse, ay isku bedbedelayaan labada beelood, ra'iisul wasaaraha iyo ma arkayse madaxweynuhu ay yihiin inta kale marootiba? Haddaad sidaasi u fahamtay halbeegga Shabeellada Hoose middaan ka taagan aan kuu sheegay oo aan idiin sheegnay, guutooyinka babbanaya oo ummaddan lagu dhibaataynayo, dhiigga qubaaya, dhammaantood ay reer Galmudug yihiin loo dhiibay aad aragteen. Haddaan kuu dulmaro guutada toddobaad, Xasan Jaamici uu taliye ka yahay, islamarkaana dhasha dhigatay Afgooye ilaa iyo Wallaweyn, macnihii Xasan Jaamici taliye uu ka yahay oo taliyo urureedyadu ay reer Galmudug yihiin. Guutadan iyaduna fadhida saddexaad, Baraawe ilaa iyo Afgooye, uu taliye ka yahay Jenaraal Laba Afle, isla markaana abbaanduulaha guutadaasi isla Galmudug uu yahay, isla markaana taliya urureedyadu ay reer Galmudug yihiin, haddana taliyaha saldhigga Afgooye uu reer Galmudug yahay. Guutada 14-ka Oktoobar oo iyaduna lagu qariyey gobolka Shabeellaha Hoose dadka dhibaataynaysa, iyaduna uu taliye uu ka yahay nin gaashanle dhexaa oo ku beel ah reer Galmudug, abbaanduulihiisii reer Galmudug. Afarta urur mid ma arkaysa reer Marka ah keliya taliya uu ka yahay oo lagu daba jiro. Bilidoogle Danab ciidankaasi macnihii taliyaha haysta qaybta Danab ee fadhida Bilidoogle uu yahay nin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku beel ah. War aaway dadkii dalka lahaa? War aaway dadkii deegaanka lahaa? Aaway Mayland saraakiishooda? Aaway Soomaalida inteeda kale? Aaway se guutooyinkan Shabeellada Hoose keliya loo soo saanyaday? Maxaa loo geyn waayey Puntland oo May ay hoggaaminayaan? Galguduud maxaa loo geyn waayey? Shabaab ma waysan joogin Ceelbuur iyo ma arkaysa Xaradheere ma waanay joogin? Aaway gobollada kale? Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan ku dhacsiiyo marka taliyaha ciidamada xoogga hadduu indho qarsho yahay, yaa fadhiya xafiiska ciidanka xoogga federaalka Soomaaliyeed? Waxaa fadhida gabar la yidhaahdo Iimaan Elman oo awalna uu horay u qaban jiray mooryaanka Afgooye xoogga ku haysta oo la yidhaahdo Liibaan Madaxweyne, oo saraakiisha mayga oo dhan wada buusaysoo buustay oo baando jufadeeda hor saraakiil ay leedahay, mishin iyo qalqalgelin ay dowladdii oo dhan ay ka dhigeen iyo goob tumasho. Haddii sidaas aa fahamtay warka aan dhahayo, qof buu dhibayaa, laakiin waa arrin masiiriya inaan sheegno waa ku qasbannahay. Toddoba sarkaal baa noloshaadu kaa maqan hadda, Maylanow, nolol iyo geeri ma arkayse inta la og yahayna cadaaban. Kiiska saraakiisha aan kuu sheegayo waxay tahay Bilidoogle aan kaaga bilaabaya oo uu haysto nin la yidhaahdo Jiniqaar, isla markaana Cabdillaahi Yuusuf Axmed Yeygii aad ogeydeen u ahaa kuwa daba orordi jiray ka mid ahaa, oo doorashadii Puntland Deni uu ku soo baxayna u soo istaagay tartanka madaxtinimada maamulka Puntland u soo istaagay, isla markaana taliyaha qaybta Danab ee Bilidoogle maanta fadhida Shabeellada Hoose ee Mayland ah. Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey ninkaasi hanti qaranka uu leeyahay ayuu lunsaday. Wuxuu gatay gaari Cabdibilo ah oo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xagada uu iska leeyahay ayuu cunay. Maadaama qaranka waxyaabaha uu iska leeyahay hantidiisu ay xisaabsiisan tahay, si xisaabta uu isaga wareejiyo marka ay timaaddo, ninkaasi wuxuu sameeyey Jiniqaar oo weliba kornayl ah, derajadana macnihii la iska siiyey, lafta geela badhaan nahay beel ahaan loo siiyey. Gaariga markuu lunsaday, wiil laba xidigla ah oo isagu la yidhaahdo Cabdalla Dhiigle, u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo kabtan ah, ayaa ma arkaysa gaarigii inuu dhacay lagu nabay. U fiirso maayow, dhegahaaga hadday wax maqlayaan.
Maanta waa noolnahay, beritoolana waa geeri. Gadaasheenna dadka jiraan wax uga tegaynaa. Qof aan weji guur iyo gaabsi ka rabnaanaan jirin. Wax garo, waa xaqiiqo warka aan kuu sheegayna, kitaab ma tiro, dhegahaagu ha furnaadaano. Isla markii wiilkii Cabdalla lagu nabay iyo Cabdallahaasi nin isagana ku-xigeen u ahaa oo jiniqaar ay isku jufa yihiin oo laba xarigla ah, isbatoore ah, ayaa macnihii wasaaradda gaashaandhigga inta looga yeeray lagu xidhay. Oo fiirso, shuruucdana waa taqaanaa. Ninkii marka macnihii marka labadoodii la xidhay, laakiin wiilkan isbatooraha ah ee jiniqaar iyo Farmaajo ku beel ah, xariggiisu waa beenbeen, ma ahan xarig jira maan. Ninkan mayga ah iyo kuwa maygaa la rabaa in lala dego si looga guul gaaro, indhasarcaad loo sameeyo. Alfa leyl wa leyl baa la sameeyey. Labadooda, Cabdalla iyo Ismaaciil May iyo reer macnihii Farmaajo ah, markii laysla xidhay, ogow, Ismaaciil waxa uu ahaa dullaalkii Cabdibilaha Jiniqaar uu hantida qaranka gatay ayuu ahaana. Markii la wada xidhay, wiil dhiig leh oo Ilaahay geesinimo siiyey, karti leh, ayaa waxa uu yahay abbaanduulaha qaybta Danab ee Bilidoogle oo Maay ah. U fiirso, Mayland u dhashay. Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Kabtan Maxamed Isaaq ayaa lahaa. Kabtan Maxamed Isaaq waxa uu ku-xigeen u yahay Jiniqaar, uu ku-xigeen u yahay. Jiniqaar waa taliyaha qaybta Danab ee Bilidoogle. Waxaa ku xiga wiil geesi ah oo Maay ah oo la yidhahdo Maxamed Isaaq oo kabtan ah. Kabtankaasi wuxuu ku dhaqaaqay marka inuu baaritaan iyo dabagal sameeyuu ku dhaqaaqay. Aad buu u dabagalay. Dabagalka markuu ku sii socdo oo xaajada meel adag ay marayso, taariikh yar haddaan ma arkayse ku siiyo, halganka waxa uu ka soo bilaabay Maxamed Isaaq. U fiirso, waa nin aqoon badan leh, geesi ah oo karti leh. Waxa uu ka soo bilaabay taliyo kooxuu ka soo bilaabay u shaqaynta qaranka. Waa uu ka gudbay, waa uu dallacay, wuxuu u gudbay, ma arkayse, dadaalkiisii intuu uu ku jiray abbaanduule horin ayuu u gudbay. Waa uu ka sii dallacay, waxaa u gudbay taliyo horin haddana waa uu ka sii gudbay, wuxuu noqday abbaanduulaha qaybta Danab ee fadhida Bilidoogle. Dadaal iyo karti iyo aqoon buu ku gaaray. Jiniqaar oo nin aad u been badan ah oo Ilaahay ka furtay, muxuu sameeyey marka? Marka Jiniqaar baaritaanka Maxamed Isaaq uu wado meel fiican uu soo maraayo, uu dareemay Jiniqaar in xaaladdiisu ay macnihii allow sahal tahay oo godka uu ku jiro, daraad Iimaan Elman oo qaybta 60aad ciidanka milatariga la takooray ee Baydhabo soo jejebisay oo xarash u haysay Maxamed Isaaq si meesha ay uga saarto ayna u keento wiil beesheeda ah oo macnihii qabac qabac ku socda ay ugu beddesho, iyadoo raadinaysa ay Bilidogle u soo martay. Maxamed Isaaq wuxuu la kulmay kabtankaasi mayga ah Jiniqaar oo ma arkayse uu dabagalay iyo Iimaan Elman oo iyaduna rabta booska inay ka ridato. Labadii danood baa kulmay. Waa aayadda siduu sheegay Ilaahay: yuhuud iyo nasaaro kaa raalli noqon maayaan ilaa toodii adigu aad raacdid, buu Ilaahay yidhi. Ogow maayow, macnihii reer Puntland iyo reer Farmaajo isku dar iyo reer maxaa Galmudug iyo kulligood isu gee, maalinta wiil maaya meel uu soo istaago, tusaale kugu filan midida daabka laga hayo, doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul weliga. Dantoodaa macnihii midowday. Waxaa la yidhi waa loo shooray, ninkaan cubkaan gelinayna ayaa la yidhi. Maxamed Isaaq isagoo iska jooga waxaa looga yeeray subxii wasaaradda gaashaandhigga, isagoo Awdheegle u socda, howlgal u socda. Waxaana u heshiiyey markaasi yaa taliyaha ciidamada lugta ah? Odowaa. Odowaa, Odowaagu waayo? Odowaagu waa nin balwad kale aan lahayn. Balwadda uu leeyahay waa tumasho. Iimaan Elmanna waa naag tumata oo geedkeeda dhiibata waay. Si kasta danahee ay rabto inay fushato, Baalkeedu wuu ka soo horreeya. Yaa jooga? Taliyaha ciidanka waa Indho Qarshe xoogga. Ku-xigeen yaa u ah? Nin beesha Farmaajo ama Jiniqaar ay isku qolan yihiin. Isaaq intii loo yeeraayey, Maxamed Isaaq intii gaashandhigga looga yeeraayey, kii Cabdalla lala xiray oo Jiniqaar ku beesha ahaa, si hoose Jiniqaar intuu ula soo hadlay Jenaraal Xajaaj Xajaar intuu ula soo hadlay, oo hadda waa la eriyeyna waan maqlayey, ayaa laga sii daayey xabsiga. Ilaa ninkii Cabdibilaha Jiniqaar uu gatay uu mishinka ugu dhigayo saraakiisha mayga ah buu ku beel yahay, waa Farmaajo iyo Puntland. Ismaaciil waa la sii daayey, bannaankaasuu maraya, laydhiisuu cabbaaya, Cabdallana liintuu ku cabbayaa halkii. Isaaq wasaaradda gaashaandhiggaa looga yeeray. Waxaa xusid mudan, u fiirso, Cabdalla waxaa lagu xidhay xabsiga dadka qaraxyada geysta lagu soo qabqabto lagu xidhaa lagu xidhay. Seerjitada iyo saraakiisha shuruucda dowladda federaalka Soomaaliya ma qorayo ninka sarkaalkaa xitaa hadduu dembiile yahay laguma xidho xabsi, laguma xidho, sharciga qaanuunka ma oggola. Bal ninkan meel ur badan dhiqlaha uu boqraynayo, dhuudhiga iyo ma arkayse dhargalka injirta kamaandoosta ay boodboodayso ayaa lagu xidhay. Ilaa iyo hadda meeshuu liinta ku cabbayaa, urka ka baxaaya oo wasaaradda gaashandhiggeeda gudaheeda ku taalla, idinkuma ogidiin, dad baa cadaaban oo macnihii si qof nolol bani aadannimo aan meeshaan ku noolaan karin. Cabdalla hadda meeshuu ku jiraa hadda aan hadlayno joogadeenna. Maxamed Isaaq kabtankii oo dabagalka Jiniqaar ku sameeyey, abbaanduulihii Danabna ahaa, Jiniqaar ku xigay, wasaaradda gaashaandhigga marka looga yeeray, ninkii waaba la handadayba. Waxaa lagu yidhi, "Waryaa, adiga maxaa xerada u joogtay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Taliye, anigu Awdheeglaan u socday, diyaaraan ahaa, howlgal baan u socday, laakiin shaqadaydii waxaa igu haysta taliyihii qaybta Danab ee ma arkayse Belidoogle, Jiniqaar baa igu haysta. Jiniqaar shaqadiisu waxay tahay inuu xafiiska fadhiyo, aniguna abbaanduulkii baan ahay, ciidamadii baan howlgelinaya. Jiniqaar baa wuxuu yidhi shaqadayduu igu haystaa, anigu xafiisna shaqadaydii maahan, abbaanduulnimadiina isagaa igu haysta." Intaa markuu dhahay Maxamed Isaaq, Kabtan Maxamed Isaaq waaba lagu shubiyeyba. Waxaa la yidhi, "Ust waryaa, ust, ust," oo saasa, "Ust, xarig baa tahayaa la yidhi, xarig. Maxamed Isaaq reesto waxa la yidhaahdo oo sharciga federaalka ay ku dhaqmaan milatariga oo ah xabsi guri ahaan wasaaradda gaashaandhigga inuusan ka bixi karin ayaa lagu qoray. Ilaa hadda meeshuu joogaa. Maxaa dhacay marka? Jiniqaar gaarigii wuu cunay, ee ninkan wuu mishimay, Cabdalla wuu mishimay, Mayland godkiyaa la geliyey. Okay, maalmo kadib waxaa socod ku yimaaday gaashaandhigga maraan dheerayn taliyaha ciidamada lugta oo Odowaa Yuusuf Raage la yidhaahdo, oo balwaddiisu ay naag tahay, oo la socda Iimaan Elman oo isla tuntaan. U fiirso, u fiirso, iyaduna xafiiska xooggay fadhidaa taliyaha, isagana waa efentariga lugta. Markay yimaadeen Maxamed Isaaq, Kabtan Maxamed Isaaq ayaa waxaa loo caayey si bani aadamnimada ka baxsan. Waa lagu digtay, eelay xun baa tahay, kan baa tahay, ma arkayse dembiilaa tahay, hantidii qarankaa dhacday. Waa la nabaya de ogow, waa nab. Sarkaal aqoon leh, daacad ah, karti leh oo cilmi badan leh waay Maxamed Isaaq. Arrinkaasi markuu dhacay marka Maxamed Isaaq wuxuu ku abaaday uu iska joogaa wasaaradda gaashaandhigga. Maxaan kuu sheegay? Laba sarkaal. Okay, maxaa soo biiray oo war kale marka haddana waxaa soo biiray, si aan wax badan kuu dhacsiiyo, nin la yidhaahdo Cabdi Cali Raage oo hadda jooga Beriire, ururka jooga haysta, loogana qaaday xilkaasi Korneyl Xasan Shaalle, ninkii dhiifoonaa, isaguna Mayland u dhashay, sarkaalka ahaa, dadaalka ka soo bilaabay taliyo horan ciidankii joogay guutadii Awdheegle iyo aaggaasi joogi jirtay ka soo halgamay, kabtan noqday, kornayl noqday. Markii kadib Iimaan Elman ay daba dhigatay si ay u buusto oo xilka looga tuurto, markii dambena laga tuuray inta la isugu tegey oo loo soo beddelay urur busaaraddu ka kacayso ee fadhiya cisbitaalka xoogga. Haddana cisbitaalkii xoogga looga daba yimaaday oo laga qaaday. Sababta looga qaadayna ay tahay in Korneyl Xasan Shaalle iyo Liibaan Madaxweyne oo u dhashay beesha Galmudug oo baralees ah, degmada Afgooye xaaraan ku haysta, ururka labaad ee guutada toddobaad haysta, ayaa hadda ka hor ay iskula dhaceen Afgooye ninkanoo ciidamo wata isagana oo aan naxaynin. Markaasaa indha wuxuu ku yidhi: "Liibaan, edebdarrada ah ku waddo dadka mayga ah ee gobolkooda aad ugu timaaday jooji, dhaca, kufsiga, dhiiggan aad qubaysid, isbaaradan, dilkan jooji," uu yidhi. "Haddaadan joojin, wallaahi xabadda guduudan baan ku wada hadlaynaa. Seerjitada sharcigeedu saas ma ahan, sidaasi qaanuunka dawliga ah ma ahan, jooji." Liibaan wuu isgaabiyey, marka wuu cabsaday. Markaasi maalmo dhaca waa laga nastay markuu isgaabiyey, laakiin shaquu ku maqnaa ilaa iyo wakhtigaasi. Liibaan Madaxweyne oo macnihii uu qabi jiray Iimaan Elman horay u qabi jiray xaaskiisii horay oo hooyadii ay ka hooyadeed ay ka furtay ayuu dib ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: "War heedhe, Korneel Xasan Shaallaan maygan eelayga ah idaba dhigtay, iga buus." Sheekadu waxay socotaba, Korneel Xasan Shaalle waa tii cisbitaalka xooggana ayaan dhoweyd laga qaaday xilkii oo sarkaal kastoo buul ahaa saas loo daba dhigtay. Haddaba Iimaan Elman Maxamed Isaaq waxay u daba dhigatay in xilka looga qaado oo in adeerkeed ay u dhiibato. Maxaa marka aan baranaynaa? Maxamed Isaaq mishinkan ma kii ugu horreeyeyba? Maya, horaa loo mishimay. Goormee la mishimay? Hadda ka horna Maxamed Isaaq kabtankaasi isagoo aqoon durugsan u leh ciidamada oo hawshiisii gudanaya, ninka Korneel Xasan Shaalle booska looga beddelay oo reer Galmudugga ah oo la yidhaahdo Cabdi Cali Raage ayaa hadda ka hor ninkaasoo dhacay istoorkii qaranka hubka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed yiil dhacay oo 20 AK-47 iyo dhishiikayaal iyo beeke amyo iyo rasaas fara badan ka dhacay baqaarka hubka qaranka Soomaaliya oo uu kala shaqeeyey Odowaa oo taliyaha ciidamada efentariga ah kala shaqeeyey iyo Iimaan Elman ay ka wada shaqeeyeenoo cuneen, ayaa waxaa Kabtan Maxamed Isaaqan dusha laga saaray hadda ka horna in hubkaasi la dhacay laba dhashiikoo ka mid a uu isagu cunay. Bal u fiirsa dulmiga meeshuu leegyahay. Laba dhashiiko oo ka mid a hubkay iyagu dhaceen baa ninkan loo saariyey isagoo hawshiisa gudanaya si loo taagtaago, meesha looga qaado. Walaalayaal, saacaddaas aan idinla hadlaayo, Kabtan Maxamed Isaaq abbaanduulaha Danab ee Bilidoogle wax kiisoo lagu hayo iyo Cabdalle labadaba ma jiraan, laakiin hadday u baadigoobayaan ooy u raadinayaan inay kiis beenbeen ah ay u sameeyaan si saraakiishan mayga ah macnihii godka loo geliyo, dembi aysan lahayna dusha looga saaro. Haddaba maayow, saacaddaasi la joogo waxaa kaa maqan 7 sarkaal oo u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayaa kaaga maqan magaalada Muqdishow, oo ma arkayse midi uu reer marka yahay. Labadaasi marka laga yimaado kiiskooda, inta kale aynan ogayn annaga, balse warbaahinteenna ku bowday koonfurta Soomaaliya aan ku daba jirno, aynan ka seexan doonin ilaa ay aan soo hubsanno meesha ugu dambaysa saraakiishaasi lagu hayo. Haddii intaasi aanu fahmnay, walaalayaal, maqribkaas soo dhow waxaan idinku dhammaystirayaa ugu dambayntii oo aan idin siinayaa Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay. Ma eedi lahayd intaan oo dhibaato ah haddii ma arkayse maayow ay ku haystaan? Ma eedaysaa? Haa. Waxaanoo dhan maxaa hooyo iyo aabbo u ah? Waxaa hooyo iyo aabbo u ah dadka kale guryahoodoo dhisan sida Puntland, Laguma sameeyo sidan gurigaagii in lagugu dhex maamulayo oo lagugu dhibaataynayo. Waxaan ognahay madaxtooyada magaalada Baydhabo ciidamo laga keenay Caabuduwaaq iyo ciidamo laga keenay meesha la yidhaahdo Garbahaarey oo beesha Farmaajo ah ayaa saacaddaasi jooga. Yaa caawa run ku difaaci kara Abdicasiis Lafta Gareen? Yaa run ku difaaci kara Karasaay? Reer reer hebel iyo jufa jufayba sheegaane, yaa difaaci kara jufa xataa ku difaaci kara Karasaay? Ma jiro. Qof run ku difaaci karaa Karasaay ma jiro. War niyuu dhabdhe, maxaad og tahay aadan ogeyn? U fiirso Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay, walaalayaal, ciidan Myland iska leeyahay inuu dhiso xagga ii dhig. Wuxuu guri ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu guri ka degan yahay, gurigaasoo ku yaalla meesha loo yaqaano tiyaatarka agtiisii. Way is arkayaan isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Weliiji oo 15 May daaraha dundunsan degan. Way is arkayaan haddii ma arkayse meesha ay macnihii rabaan inay is arkaan, macnihii deegaankoodan ka wadaa. Laakiin gurigaas isaga ah Abdicasiis xitaa staff ma u joogaa may ah? Maya, abadan. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdulqaadir abtigiisaa ka weyn. Nin staff loo diiday in gurigiisi staff uu leeyahay. Marka aan leeyahay jufa xataa laguma difaaci karo, jufadiyaaba waxba uusan u haynin. Markuu wasiir ahaa Abdicasiis oo wasiirka ahaa, waxaanu ognahay in jufadiisii xataa ay booqatay, ay ku tiri: "Warniyow, macnihii oo ku soo salaanay, maxaa noo haysaa?" Uu yidhi: "Idinlama kulmaayo, anigu wasiir qaran baan ahay." War wasiir qarantan oo Injineer Saalaxna markii xilka uu qabtay Ingiriiska uu yimaaday uu ku hadaaqay markii reer Mayga Ingiriisku ay xaflad u qabteen si ay ugu faanaan wasiirkooda. Waxaan wax horreeyey waay, wax la soo saansaday waay. Aragday, aragday, aragday. Mar kale Cabdicasiis Lafta Gareen maalintii Baydhabo loo soo diray waxaa loo keenay naag da'deedu meeldhexaad tahay, 30 jir lagu qiyaaso, aan buurnayn, caatana aan ahayn, dheerayn, gaabnayn, oo bushumaha gudguduudsata, dharka macnihii khafiifka ah jirka laga dhex arkaayo xidhata, boorso dheer wadata ayaa loo keenay. Yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara? Carar isaga hataa soo fadhiisto, ma igu beenin karo. Xaqiiqda waa in loo hadlaa marka qarannimada mayga la daafacayo, walaaltinimada waa gooni. Cabdicasiis naagtaasi waxaa u keentay hooyadiisi isaga dhashaa u keentay. Naagtaasi waxaa laga keenay oo hooyadiis ay ku tiri: "Waa habaryarta, habaryartaa aad dhashay bay habaryartaa aad dhashay unbaa la yidhi. Habaryar goongoon ah weeye habaryartaa aad dhashay, laakiin ilka abeeso hoosay ka xidhiidhaan. Naagtu waa sirdoon, welibana way amartaa, hadal ma soo celin karo. Marka sidaa macnihii uu u fadhiisto subaxii, iyaduna madaxtooyay aaddaa, informationka koonfurta Soomaaliya oo dhan ayay soo siisaa sida ay wax marayaan. Staff inuu samaysto oo may ah ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi a loo diiday. Rabbul carshulcadiim baan ku dhaartay, inta badan idinma dhaarto. Waa loo diiday Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay, staffaa loo diiday. Adiga waxaad ka hadlaysaa qaybta lixdamaadaa laygu haystaa, Kabtan Maxamed Isaaqaa la iga xiray, Jenaraal Ibraahim Yarowa laga qaaday, Jenaraal Madoobaa laga qaaday, Jenaraal ma arkaysa Kabtan Nuur, Jenaraal Xaamudaa laga qaaday, taliyaha belayskaa laga qaaday, Korneel Xasan Shaale, Korneel Cali Xabadaa la ilaalinaya. Waxaan adigu waa ku daalaysaa, laakiin bu'da ubucda meesha lagaa haysta maayow waa meeshaad ka soo noolaan lahayd, aad ka dhaqaaqi lahayd. Intaa waxaa kuu sii dheer, naagtaa iyada ah, Ilaahay baan ku dhaartay, amarka ay siinayso Cabdicasiis Lafta Gareen abadal aabidiin ma aanan arkin. Macnihii rusul xataa saan wax uma amro siday u amrayso. Nu ust ay leedahay, macnihii markay iyadu hadlayso kama daba hadli karo.
Waxayna aaddaa beachka Liiday aaddaa. Liida waxaa ku taalla meel naagaha rajistiinka ah, wasaqda ah, ay isugu tagaan oo ay ku leyrsadaan, daansi iyo muusig iyo qusacbilaad lagu shudo. Afkay guduudsataa naagtaasi. Yaa islaam oo igu beenin kara oo Nebi Maxamed ku abtirsada warkaasi? Yaa igu beenin kara? Yaa Southern Media iyo Jugta Culus ku beenin kara warkaas? Taa waxay ka dhigan tahay marka gabadhan la yidhi habaryartaa aa dhashay oo la dul keenay waa sirdoon Cabdicasiis Lafta Gareen. Intaa maxaa kuu sii dheer haddana? Intaa waxaa sii dheer, guriga marna wuu joogaa, marna Baydha buu aadaa, balse isagu Xamar uu u badan yahay hadda. Sidiisaba gurigaasi tiyaatarka ku ag yaalla badanaa markuu yimaado ma seexdo, wuxuu u hoydaa halka loo yaqaano hoteelladu macnihii seexdaa. Muxuu hoteellada u seexdaa? Sababtay tahay dadkiisii markay yimaadaan guriga ay ku soo garaacaan, gurigaasi waxaa dhex jooga kuwo reer baadiye ah oo Caabudu Waaq iyo Garbahaaray laga keenay oo taaganba annaga mayga labaadaan nahay, mayga labaad annaga weeye, mayga labaad annaga weeye. Gurigaasi ku dhex leh oo waxay rabaan ay ku sameeyaan. Albaabka marka uu soo garaaco, markuu qofkii soo garaaco uu yidhaahdo hebel weeye, horaa laga furaya hadallaan. Laakiin war nin kastoo sida ariga mee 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 yidhaahdo, sida ariga u dhawaaqa, waa laga furaya hadal la'aan. Laakiin ninka yidhaahda afmaay macnihii laga dareemo, iska dhaaf inuu ku hadlo afmaay, ninkii laga dareemo albaabkaasi laga furi maayo. Haddii laga furana wuxuu gelayaa qaaba qawseen oo kale. Qorraxda waxaa la yidhi qiyaamuhu qaaba qawseenkaa laisu keenayaa, dhididka shan shan waa inaad cabbaar iyo muddo taagnaataa daashaa. Macnaheedu wuxuu yahay marka gurigii Cabdicasiis haddii staff laga diiday, ma suuroobi kartaa? Marka su'aalaan ku weydiina maantay, haddii Caabudu Waaq tusaale, ama Garoowe tusaale, ama Gaalkacyo tusaale, ama Boosaaso tusaale, gabanaka duqa jooga wuxuu doonaado, duqa jooga ee meeshaasi haysta, inta gabar maaya loo geeyo, ciidamo maay oo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka Mayland laga keenay, ma maamulan karaan guriga duqa macnihii Puntland? May, may, may. Waxaan ula jeedaa Cabdicasiis Lafta Gareen, walaalayaal, nin la haysto waay. Intaasi waxaa sii dheer, ninkaasi Ilaahay sida uu ka dhigay barafka qabownimada u abuuray maba ahanba mid ummad lagu hoggaamin karo. Ummadaa sheegaysa war nin naag u talisa oo la yidhi habaryartaa ah ku dhashay, weliba mararka qaar way ku heesaan guriga. Cabdicasiis annaga weeye, macnihii mayga ma arkaysa annaga waxbay buraanburo, wax aanan anigu aanan sheegi karin bay gurigaas ku hayaan. War us haddii naag ay leedahay Cabdicasiis, naag loo keenay oo habaryar goongoona, nimankan waa ogtahay, nimankan lugtay ku soo gelinayaan. Ninkii dhiig leh oo may ah ama aftaan ah ama jago qabto, nimankan lumaya aad u jeedaan, jago markay qabtaan awalba annagaa naga soo jeedaa laleeyahay. Adigu reer qudhac baa tahay, reer qasa, maxaa dhib ku geliyey? Maba noqon kartid dadkaas. Sidaasay gurigaasi la joogaan, isagana habeen iyo maalin lagu addimaya. Laakiin waxaan sheegaynaa, warnimayow, qabowgaasi haddii ninkan xataa wax laga bedeli karo, dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaaye. Annaga weli kama quusanin, waa nin may ah runtii, laakiin macnihii miskax kale saaran tahay lagu shaqaysanayee. Halka dhibaatada ay naga haysatana waa isaga. Wuxuu dhihi karaa gis gis Farmaajo, adduunka waa la isku dangaaraa. War yur uu dhihi karaa, war yur abtigay waa kan hooyaday aabbahay dhal, hooyaday la dhashay, laakiin xibintaydu ma mulkinaayo. Yur uu iska dhihi karaa. Ummadda ugu badan ee Soomaaliya ayuu ka dhashay Cabdicasiis. Marka walaalayaal, ciidanna wuu helayaa. Dameer ceel ku dhacay koy koyba waa lagu dayaaye.
Bal Cabdicasiis, naagtan hadda ma arkayse la daba dhigay oo loo keenay sirdoonka habaryartaa dhasha la yidhi, waxaan ognahay in guriga marka ay timaaddo habeen kasta bacmadow ay ku seexdaan lugeeda oo qababacda ka yeeraysa, qanshacda ka yeeraysa, waxa la yidhahda biyo casayso intay soo qaadato, ila way madowdahay, Caabudu Waaqa laga keenayo dhulkaas, wax cadna meesha kama yimaadaan, eedda Ilaahay maba u abuurinba. Markaasaa biyo casayso ayay macnihii biyo casaysada waxaa la yidhi naagaha jirka habeenkii markay marsadaan bacyay isku duuduubaan si dubka. Dubku waxaa weeye waa lakab lakab, lakabkan kore waa difaaca ugu adag, waxaa kan haddii uu baxo mid kalea ku xiga, si kan macnihii uu yidhaahdo mid cad oo mas oo kalaha ama ukun xuubkeeda ay ugu soo baxdo caddaan macnihii loogu tilmaamo. Taa iyadaaba way iscadaysaye, foornay isgelisaye. Abdicasiis isaguna dad yahow inta loo tago maallatumo si uu u kululaado, ilaan dameer socon waayey bisbaas baa dabada laga geliyaaye. Dameer bila dameer socon waayeyba bisbaasna dabada waa laga geliyaa, dhangedna waa loo qaataa. Ninkan maadaama xibin muhiim ah macnihii wadnaha yagu lagu soo fariisiiyey, barafna uu yahay, macnihii la dhaqaajin la'yahay, macnihii nimayow ninkan inta loo tago maa la tumo, macnihii tumid walaaltinimo inta loo tago maa la dhangadeeyo, meesha istaafku ma hayo ciidan may iskaba dhaaf, inta loo tago ilaan barafnimadiyaa ka batay. War seen ku qaadan karaa naag habaryar goongoon, habaryar goongoon ah, habaryartaa dhashay goongoon ah inta la ii keeno? War hooyaday xataa ka akhrisan maayo aniga, haddaan ummadda xil aan u hayo waxaas akhrisan maayo. Kaaga sii daran marka uu mirqaamayo inta ma ka soo kici kartidaa laleeyahy. Naagtaa dhahaysa afka guduudan oo ma arkaysa sirdoonka ah, sirta koonfurta Soomaaliya oo dhanna subax Ilaahay keena Farmaajo u geynaysa. Kaaga sii daran markuu Baydhaba soo aado, iyadu Baydhaba sooma aado inta badan. Baydhaba hadduu soo aado suuqeeday gashaa, diraceeda khafiifka, boorsadeeda dheer, kabataakadeeda, wajaq wajaqdeeda, iska daba wareegeeda, Villa Soomaaliya iyo xeebta Liido, biijka meel la yidhahda, biijka, biijka, biijka. Hooyadii calaan dhashay ceelkiina way cataabaysay, ilaan waa calaanoo mar isagii, mar xoolihii, mar ma arkaysa wadaantii, mar caaggii, mar haruubkii, mar gaawihii, mar dhiishii, mar neefkii. Intaan oo dhibaato ah saraakiisha sidan loo dhilayo waa lagu soo saansaday maayo, qalin iyo buug baana laguu qaatay, waana laguu dhammaynayaa maayow. War maayow, qabowgan tirada badan ku anfici maysee, meeshaan xalaal way ka tagtay, baashaan xaaraan bay ma arkaysee macnihii wada noqotay, kuma anfacayso ma arkaysee miskiinnimadan iyo qabownimadan wax wax ku taraya ma ahane. Maayow, maayow, nimankan waad ka badan tahay maayow, intaa kacdid nimankan maayow maad iska dhangalaasaysid maayow. Haddii tuugtuug iyo walaaltinimo iyo macnihii lagaaga kacaayo, warniyow 30 70 sanaa lagu dul saaran yahay maayow, maanta maalin kaaga fursad badan ma lahane. Nidaamkii dawliga waad aragtaa, taliyaha ciidamada xoogga waa nin ma arkayse u Fahad Yaasiin ku beel ah, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga waa Jenaraal Xajaar oo isagu Farmaajo ku beel ah, taliyaha ciidamada lugta waa Xasan Sheekh ninku efentarigu waa nin Xasan Sheekh ku beel ah oo la yidhaahdo Jenaraal Odowaa Yuusuf macnihii Raage, taliya ku-xigeenku nin diyaas bara ah oo Farmaajo ku beel ah, taliya ku-xigeenka efentarigu waa nin diyaas baraha Farmaajo ah. Inta guutooyin aan kuu sheegay haddaa wax ku qaadan weyday, saraakiishaadu macnihii xabsiyada lagu dhilaayo oo macnihii la mishimaayo, jiniqaar waxa uu samaynayo Cabdi Cali Raage, hantidii qaranka hubkii intuu dhacay macnihii lagu dusha loo saarinayo saraakiisha mayga ah. War dhibka ku haysta haadaanta aad ku sii socotid Niyow, middan midku sii anfici doonta ma ahane. Maayow, war mawdku waa gare, nafta ma isku aasnaa? Mawdkuba waa gar ee nafta ma isku aasnaa? War intii kaa dhimatay iyo in ka badan kaama dhimanayso, laakiin haddaad sidan aa ku sii joogtid, dhabarkana waa lagaa toogan adigoo sharaf darro ah adduun iyo aakhiro. Aakhirana waxaad noqon doontaa xaabada naarta ayaad noqon doontaa, li'annahu waa xadiis nebi: qofka cirdigiisii, sharafkiisii, gurigiisii, beertiisii, gobolkiisii daafici waaya, xaaskiisii lagu hor kufsado, walaashiisii lagu hor kufsado, hooyadiisii la dul saaro fuul la yidhahdo, hooyadaa fuul way dhacday, Mayland way ka dhacday, hooyadaa fuul la yidhahdo, qofkaa isaga ah noloshiisii waa macnihii darayannimo, waa macnihii aqasunaas. Maalinta qiyaamahana naarta dadka ugu horreeya laga dhigaya, cafis male kaasi biidni illaahi baari. Waxaan ula jeedaa, war intii kaa dhimatay magaalada Baydhabo, man made catastrophe, magaalo kale iskaba dhaaf, musiibada gacanku samayska ah 1991-kii Afweyne uu saa u maray, oo Caydiid uu saa u maray, oo USC saa u martay, oo Cumar Jees saa u maray, wixii ku qabsaday waxaad og tahay maalintii 1000 qofood macnihii dad ku dhow in jawaanada lagu aasi jiray. Caalamkii intuu yaabay oo lagu tilmaamay madiinatulmowt, George Bush intuu yaabay uu ka soo degtay Baydhabo, isagoo Sacuudiga soo maray, Muqdisho ka tegay Baydhabo. Misna adoo saas u gaajaysan, dekedda macnihii dekedda macaawinadii gaalada, isku diin manin, macaawinadii bani aadanimo ay idinkugu soo direen markay majaacadiinna iyo dhibaatadiinnu idinkoo hodan ah, masiibo gacanku samays ah sidaa la idin yeelay, haraggiinni, lafihiinni iyo dhacaankiinni isku dhegay, isbaaraa loo dhigtay. Waxaa la yidhi macnihii la gudbin maayo cuntada Baay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Sababta loo yeelay waxay ahayd inaad dabar go'daa la doonayay. Caydiid hadda ka hor wuxuu yidhi isagoo dadkiisi u khudbadaynaya, waxa mayga ahi, mayga ku hadla gudhuuga waa Yugandhes, waa niman sanbalballaadhan oo Yugandha iyo meelahaasi ka yimaada waayuu yidhi Soomaalimaan. Ilaa iyo haddana sidaasi waa lagu soo habay oo barbaariyey dadka maxaagoo dhan. Ma idin aaminsanaa in aad siman tihiin. Oo fiirso, qofka sinaantaada diiday adna tiisi ha yeelin. Ma aaminsana inaad siman tihiin. Dukumiintiyadaasi abaarihii waxaa laga heli karaa amaandhorey.com. Haddaa geshid kaydka suugaanta aabbaha, kaydka mayga waad ka helaysaa, iyadoo dadku qombabeen oo aad u malaysid xeryihii Naaziga Booland ku yaal oo lagu xarayn jiray dadka la rabo warshadda inaan la gelin oo sidoodu ku dhooraan ay ku dhintaan baahi iyo haraad. Waxaan ula jeedaa, warniyow, nimaan adigu ku oggolayn dadkan inaad simantihiin. Nin baa isoo wacaya, jooji wicitaanka. War dadkan inaad simantihiin ma aaminsana, iskaba dhaaf Soomaali baan isla nahay. Dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa. War waa been, been weeye, been weeye araa. War waa been, Soomaalinimo ma jirto. Ardaallada saqajaannada Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay been bay idiin sheegeen, Soomaalinimo ma jirto. Shirkaddii Soomaaliya way burburtay, may bay ku foorartaa, may baa lagu dheggan yahay. May in la dhammeeyana wallaahi waa qorshaha. Maalintii Abdicasiis Karasaay Baydhabo la geeyey, markaasaa lagu markii la geynaya laguu sheegay cashar. War laxda waxaa la yidhi ma aragto, laxda waxaa la yidhi cirka ma aragto. Shaahiina igu daatay gaariga. Laxda waxaa la yidhi cirka ma aragto.
الله أكبر.
Cafwan, laxda waxaa la yidhi cirku ma aragto ilaa iyo maxay, ilaa iyo la bireeyo ma aragto. War buunkii qiyaamaha ayaa soo dhow hadda kadib, weshiigaa lagu jiraa. Goormee ayaa aayaddaada adduunyada iyo aakhiro oo Eebba ku siiyey walaa tansaa nasiibaka dunya goormeed qaadanaysaa maayow? Abad alaabidiin ma sidaan baad ku noolaan kartaa? Qof 9 bilood ku dhashay oo waxba aan ku dheerayn, bal adigu aad ka dhul fiican tahay, ka dad badan tahay, ka nasabsan tahay oo ka haybad wanaagsan tahay, in addoon aad u ahaato oo Qaran maalin kasta laguu sheego, how can you believe? How sideed u oggolaan kartaa? Wax la oggolaan kara maan. May hadduusan Soomaaliya kala bar kuraasteeda qaadanaynin oo uusan isagu xukumaynin, salaamaad inaad tidhahday ahayd. Doorasho ma raba inaad tidhahday ahayd. Maxaa ow qof iska soo saara, 4 sano haysta, annagana qofaan iska soo saarayna waa ku kaltamaynaa. Meeshii la rabay challenge-gaaga meeshaas inuu joogo. Sida lagu yeelay ma garanayo aniga, sida lagu yeelay garan maayo. War hadda waxaan xaaraantaha kalaabkan 4.5-ta maxaad ku haysaa? Safaaradda Jarmalka waxaa safiir ka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisii. Safaaradda Masar waxaa safiir ka ah Farmaajo beeshiisii. Haddaa mid maaya la geeyey marka la qaqayliyey. Safaaradda Kuwait Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisa haysata. Safaaradda Ingiriiska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisa haysata. Safaaradda Imaaraadka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisa haysata. Safaaradda Maraykanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisa haysata. Ma kugu daraa? Safaaradda Turkiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisa haysata. Maxaa ku dhiman? Aawe awood qaybsiga? Halbeegii beentaa la sheegay aaway? War milatarigan kuu sheegay, war guutooyinka jooga Galmudug iyo guutooyinka jooga maba joogaane Puntland, wax ciidamo federaal la yidhaha ma jiraane. Guutooyinka jooga Hiiraan, guutooyinka jooga Shabeellada Dhexe, guutooyinka jooga Muqdishow, aaway saraakiishii mayga? Aaway hadde? Ma Risaaq, ma macnihii Rashiid iyo Risaaq keliya miyaa dadku? Inta kale ma rooti baa? Aaway waar? Aaway Maxamed Sheekh Xaamud oo ciidamada gitaariste oo ciidamada bulayska Soomaaliya say tahay haybaddii ku soo celiyey? Aaway? Waa la cunay because my way. Aaway Generaal Sheegow oo may u dhashay oo cisbitalka xoogga Bacbacle iyo Caanood ay ku wada weerareen? Bacbacle oo Cadaada u dhashay iyo Caanood oo Farmaajo ku beel ah, abbaanduulaha ciidamada ah, Bacbaclana uu ahaa hoggaanka taakulaynta ciidanka xoogga federaalka Soomaaliya, ayaa isugu tegey si loo dilo looga takhalluso. Aaway? Cadaaladuu waayey, waa la buusay, Maraykankuu ku nool yahay. Aaway ciidamadii Imaaraadka la dhisay? Aaway taliyaashooda iyo aaway hoggaamiyaashooda? Korne Generaal Nuur haba iska tabar darnaado, Nairobiyuu ku nool yahay. Ciidamadiina waa la burburiyey. Leesh may baa taliya ka ahaa, may baana u badnaa askartaasi. Ma fahmaysaa? Aaway Generaal Ibraahim Yarow, taliyaha qaybta 60aad? Aaway? Nin dhiig leh may janan ka karti badan ma jirin, waa la cunay. Aaway taliyaha guutada taliska 60aad? Aaway? Aaway? Meel ku sheeg. Aaway hadde? Waa la cunay. Mid maqaarsaaraa la geystay. 24 sarkaal oo may u dhalatay meeshay dallacaad ka sugaayeen, geesta kale iyadoo Galguduud laga dallacsiinaayo saraakiisha reer Galmudug, kuwii mayga ahaa oo RRA inay ku jireen daraaddeed loo soo calaamadaystay, Iimaan Elman baa ka degtay xafiiska ciidanka xoogga federaalka fadhida oo reer Galmudug ah, Elman dhalay, hooyadeed reer Dhuusamareeb ay tahay, aabbaheedna uu yahay reer Albarakaad ama dheh Ceelbuur gediga reer Khayre aan ahayn. 24kii meeshay dallacaad ka sugaayeen xilkaaba laga tuuray. Gaashanla sare laba xidiglaa loo celiyey, saddex xidigle kabtan xidigaa loo celiyey. Waa lagu soo joogjoogsaday, waa la soo gaaggaabiyey, waana lagaa soo dhoofay. Bal $130 oo ay qaadan jireen ciidamada xoogga qaybta 60aad Shabeellada Hoose iyaga haysta ka jar, Baay iyo Bakool keliya, 130kii see looga jaray? Marka ugu horraysa Timacadda marka la keenay, iidaankiyaa laga gooyey iyo gunnadii. Markii laga gooyey, Ingiriiska oo Ingiriisa, dowladda Ingiriiska waxay u garatay in min $100 oo gunno iyo saabuuna ay siiso. Markaasaa Farmaajo iyo Iimaan iyo intay la xidhiireen waxay ku yidhahdeen lacagtaasi annagana lagu soo wareejiyo. Markii Ingiriiska uu diiday, 130kii askariga Baay iyo Bakool jooga qaybta 60aad waa laga gooyey. Farmaajo iyo Iimaan Elman iyo tiimkoodu way goosteen. U fiirso, waa ciidankii milatariga xoogga dalka Soomaaliya. Wacalaykum salaam Xasanow. Markii laga gooyey Ingiriiska 100-kii dollar uu siinayey ayaa ilaaya hadda la siiyaa ciidamada Baay iyo Bakool jooga ee qaybta 60aad oo qayladooda Tool iyo Maxamed Macallin aad ka maqasheen. Dowlad maxay noo haysaa maray dhahayeen, waan isgarabsanaynaa annaga iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Saas ay tahayna magaca dowladnimada inta lagula degto ayaa la jejebinayaa, garaadooyinka laga dhilaya. Yaa loo soo wadaa kuwa garaadooyinka la siinaayo ee Galguduud? Ma Puntlandaa loo wadaa? Ma Jigjigaa loo wadaa? Ma Dameerjoogaa loo wadaa? Ma Muluxdaa loo wadaa? Ma waxaa loo wadaa Garowe? Ma Boosaaso? Mise Gaalkacyo? Mise waxaa loo soo wadaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? No, waxaa loo soo wadaa dhulka Jamhuuriyadda Mayland aa loo soo wadaa. Sida hadda adiga ay ku dhibaataynayaan baana la doonayaa tuutaha dowladda iyo magaca qaranka, calanka buluugga ah in ay kugu taliyaan oo saraakiishaadu ay hoos u dhigaan, ay kumishimaan. Maa runta la isu sheego? Maa runta sheegtaan? Aakhira maad hadlaysa adiga? Aakhira biidni Illaahi baari waxaan rajaynayna inaan qabriga hurudno. Goormee runta sheegaysaa? Afkaagu ma soor keliyaa loo dhambalay? Jenaraalkan fadhiya qaybta 60aad, Jenaraal Ibraahim Yarow, markii laga qaaday oo maqaarsanaan meesha loo geeyey, Camiiltima Cadde markuu isku dayay inuu saantirasho sameeyo oo macnihii inuu macnihii dhaqaaqi karo uu sameeyo, Shabaabkii 20 Jirow iyo Guuf Guduud markuu weerar uu damcay inuu ku qaado, koraa lagala soo hadlay Villa Soomaaliya, Iimaan iyo tiimkaasi iyo Farmaajo. Georgia la yidhi, tallaabo ma qaadi kartid. Maxaad meeshaasi ka fahamtay marka? Shabaabna in laga maamulo Villa Soomaaliya, Faadyaasiin, Farmaajo iyo Khayre inay maamulaan baad arkaysaa. Adna waxaad leedahay dowlad baa iga dulqaadaysa. No dowlad, no government. War meeshaan wax dowlada ma jiraan. Muwaalanta adiga maxaa kaa qaldan? Ninka mayga weli hurdaayow, qarnigeed joogtaa? Aawe dowladda aad sugaysta? Aawe oo aad rabtid in jidadka? Wallaahi way kuu dhammaynayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, sagaal dhaban inta lagu geliyo ayaa lagu dhammaynayaa haddii aadan hurdada ka toosin, wiilka mayga ahow, oo ma arkaysa jidadkaagu aadan furfuran. Midkan karasayga ee camiilka meesha la keenay oo gabadhan afka guduudsan la daba dhigay oo istaafkaba loo diiday. War istaafkiisii Karasaay wuxuu ku tuugtamay chief of staffkaygii, xoghayahaygii, wiilkaygii hala iiga dhigoo ku tuugtamay. War xaggee war jooga xoghayaha Cabdicasiis Lafta Gareen? Ninka macnihii Baydhaba noo jooga waxa uu ku tuugtamay ilaalama ii diidan. Ciidan maxaa ku falaysaa la yidhi? Adiga weligaa Yurub ma timaaday? Yurub markaad timaadid, hub iskaba dhaaf, waxaa lagu leeyahay midida oo cambaha ama khudaarta lagu goosgoosto uma baanidaa lagu leeyahay, inaad wadatid uma baanid. Maxaad ka rabtaa? Ammaankaaga annagaa sugayna. Haddii dhibaato ay ku qabso, taleefon soo diraa lagu leeyahay. No midi, hub iskaba dhaaf. Cabdicasiis Lafta Garan wiilkaygii inuu istaafka macnihii istaafka idaba jooga iyo xoghaye inuu ii noqdo ha la ii oggolaaduu yidhi. Wiilkiisaa maantay xoghaya u ah. Wax maay sheeganaya xaqiiqda markaan ku hadlo, iskaba dhaaf inuu ilaalo samaysto gurigiisii Muqdisho ku yaalla, halka loo yaqaano tiyaatarka agtiisii. Baltaga kuwa fafadhiya arka, islaantan afka guduudan arka oo laga keenay Caabuduwaaq, oo ma arkaysa bacyaha habeen kasta isku xidho, is caddaysa, isla markaana amarka siiso us tiraahda Cabdicasiis bal u taga. Run ma rabtid he, run ma rabtid, been baa rabtaa inaad ku noolaatid. Noloshana waa reality, adduunyadu waa challenge, challenge weeye, adduunku waa daaxurin. Wiilka ama gabadha maygay, been baad rabtaa, been, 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 been. Ma jiro qof Cabdicasiis Lafta Gareen jufo jufay sheegaan, jufo xataa ku difaaci karo oo run ah oo annagana hor imaan kara ma jiro. Hukan hukan yaa run ku difaaci kara? Sheeg, yaa run ku difaaci kara? Ma waxaa la inkiri karaa in Cabdicasiis Lafta Gareen staff xataa ma samaysan kartid la yidhi, annagaa staff kuu samaynayna? Ma inkirayna? Islaan hooyadiisi ay u keentay oo afka guduudan oo habaryartaa aad dhashay la yidhi Habaryar goongoon ah, laakiin sirdoonka beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, si arrinta Mayland ninkan camiilka looga dhigay ay u ogaato, wararka Villa Soomaaliya geysa, la daba dhigay, amarkana iyada siisa. Ma beenba? Ma beenba? Hadde alloore nin staff samaysan waayey isaga oo dadkiisii laga ilaaliyey, jufada hoose xataa dheh laga ilaaliyey albaabka. Maanta haddaa garaacdid, haddaadan sida ariga oo kale aadan u dhawaaqin, waxaa weeye haddaadan dhihin walaalle walaalle, haddaadan dhihin aan lagaa furaynin, lagaa dareemo lahjad yaroo maay ah, macnihii aa ku abaadaysid ganjeelka. Maxaa beelna uu hayaa marka? Muxuu qaban karaa? Jaadkiisii iyo garshaytiisii kama badiya dee. Islaantaasi waxay tidhahdaa: "Fariiso, qaadkaaga cun, tarmuus barafaa la soo agdhigaa, falaash shaaha la soo agdhigaa, 6 saac ka horna ma soo kici kartid," ay leedahay. Beri 6 saac ka hor beritoole war timetable loo sameeya kicitaankiis. Daraad Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash kuwa Geda laga keenay markii ay albaabka qoriga sanka ka gelinayeen, uu yidhi: "War haadhe, anigu ma arkaysay Cabdicasiisab ah?" uu yidhi. Markaasaa la yidhi: "Madaxweynaha wuu hurdaa." Waa sidaan idiin sheegnay, wuu hurdaayaa la yidhi, wuu hurdaa. Waa saan kuu sheegay. Islaantaasi waxay tidhaahdaa: "Qaadkaaga waa kan," falaas ama tarmuus baraf ah oo biyo baraf leh ay ag dhigtaa. Soomaaliya kulaylka Muqdisho kulaylkaa ku badan. Qaadka markuu cunaayo isteeg sigaaruu cabbaa isaga, isteeg sigaar ay ag dhigtaa. Qofka u soo gelaya ama la hadlaaya telefoonkiisii xataa waa la kantaroolaya. Adinkana waxaa sugaysaan ninkan madaxweyne Mukhtaar Robow muu soo daayo. Haye, suu u soo daynaya nin war gurigiisii tiyaatarka Muqdisho nin staff inuu isagu leeyahay samaysta loo diiday, see Mukhtaar Robow u soo dayn karaa? Sidee baa ummad u hoggaamin karaa? Beritoole 6 sac ka hor ma soo kici kartid, qayl oo fadhi naag loo keenaa leh. Marka nimayow, dameer ceel ku dhacay, mar kalaan ku dameer ceel ku dhacay qabashadan bilaabaya. Dameer ceel ku dhacay waxaa la yidhaha kooy kooyna waa lagu daya. Bal naagihii caddaa hadday daliilsadeen doqon iyo mugdi baa madow ay dhaheen, oo middan hadda loo keenay biyo casayse intay soo qaadato, caabudu waaqay ka timaadaye, ileen caddaan uma dhowe, oo habeen kasta lugaheeda iyo jiirteeda ay ku xirxirayso, macnihii backafiif qababacda ka yeeraysa, aad u malayso in kayn macnihii dhirteedu qallashay oo kale ay tahay, xaabadu ku badan tahay. Haddii caddaanta sidaa loo raadinayo, war dunida wax walba waa isku daye. Abdicasiis Lafta Gareen annagu naga dhashaye, walaalayaal, intaan u tagno ma tunnaa si uu u kululaado, qabowgaa ka batay? Macnihii garaacitaan walaaltinimo ma garaacnaa? Ma garaacnaa ceebtaa nagu habsatay oo macnihii tusaale loogu soo qaadanayo? War annagu ma Baydhabaanna moodaan? Annagu ma saasaanna moodaan? Annagu ma Koonfur baanna moodaan? Annagu ma Eelay baanna moodaan? Waxaan si looga macnihii barmooso, kani waa miskiin, Abdicasiis waa miskiin. Way soo fiirsadeen nimankan, way soo arkoodeen. Nimankan waa niman dhib badan, qalini buug bay soo qaataan, horay u soo arkoodeene. Walaalayaal, annagayna jirtaaye, walaalka macnihii garaac sharafeed baa jiree. Macnihii dameerkuba hadduu dhaqaaqi waayo, bilaa dhangad lala dhaco, bilaa bisbaas dabada laga maryo, e intaan u tagno macnihii ma garaacannaa si uu u kululaado oo Farmaajo iyo tiimkan iyo waxaan oo dhan uu uga baxo oo aan toosisanno? Tala halkaasay maraysaa. Laakiin Mayland sida saraakiisha meesha lagaa soo galay waan kuu sheegay. Low maanta Koonfur Soomaaliya Mukhtaar Robow uu madax ka yahay, madaxweynaha sharafta leh, oo ma arkaysa ninka ku macnihii raganimo bannaanka dhigtay isagoon la dooran, yidhi macnihii tuutaha dowladda iyo khawaariijta iyo kuwa kale ee qabiilka ah kuud iyo kir baan iska dhihi doonnaa. Koonfur kulman annagaa leh. Koonfur Soomaaliya qorsho mid ah, qalin iyo qori miday u baahan tahay in lagu daafaco waa lagu soo duulay yidhi, fahmay, maskaxdiisa xorowdow, dhallinyarada maskaxdooda xorowdayow, saraakiishaada in xabsi la geliyo, awood qaybsigii lagu dardaro si aad uga fursatid, wax kuu dhiman ma lahane. Ragow, qabowga aan qabownaay ma ka kacnaa oo isbeddel dhab ah ma qaadnaa, ficil kulul oo dhangalaasaynaya oo dhabar wareemaya oo waran rudaynaya oo ma arkayse qarnigan laga yaabo dadka mayga ay la soo baxaan? Ma noqonnaa kumanaan annaga naga mid ah iyagoo nool nool gantaal la socda? Ma noqonnaa si macnihii aan u quusgoyno? Weysha qal baa la yidhi dibiga ha ku quus qaatee. Ma noqonnaa? Hadday jawaabtu haa tahay, Jimcaha wixii ka bilowda dadka maygow waxaan idinka sugaynaa inaad luuqyada nagula soo xidhiirtaan, liiskiini uu bilowdo, shuruudaha aad soo buuxisaan. Dalkan balaayaa ku habsatay. Dalkan waa dal u baahan in macnihii sidii Juuj iyo Wamaajuuj oo kale sidaad u badan tihiin in dhammaantiinni rag iyo dumar. Eritrea markii 85 milyan ay weerar ku soo qaadeen Itoobiyaanka, si baraagtaasi Casab ay u qabsadaan, rag iyo dumarba iyo madaxweynahooda waxay gashteen kaba bambiiray wada gashteen dhammaantoodna, iyagoo faranfardaynayay dagaalameen, wayna iska dhiciyeen. Yes, we can. Ha, waan kari karnaa Mayland haddaan nahay. War gobol iyo bar nagu soo duulay iyo laba iyo saddex, wallaahi mayga u daahi maayo. Almost marka laga yimaado Jaad iyo Etoobiya, Uganda iyo Ruwanda iyo ma arkayse Kenya, toddoba gobol oo nadiif ah may baa degan. Toddoba gobol oo sida shinnida loo degan yahay. War 30 jir sodog ah nin maayaa laga helaa Soomaaliya maanta. Ilaahay amarkii, Ilaahay ha barakeeye shabaabka. Dhallinyaraduna shacabkoodu 70% waa may. Ciidamada hubka sida ee Muqdisho meel kasta joogta, meel walba macnihii meeshii la geli waaye la gelinaayo waa wiil maya. Saasna waa lagu dhibaataynaya. War idinkuma aadaane, idinkuma aadaane, ma dhaqaaqaysaan idinkoo wada jira? Geesi waa kii dhimasho caadaystay ee dhulkiisii dhacsaday. Ma dhaqaaqaysaan? War waxa lagu dhalaashanayo oo dhaalka lagugu ridanayo oo dhalley iyo dhallooy dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka yar, war maxaa ku haray? Genaraal Ibraahim Yarow oo aad taqaanid ayaa laga qaaday kursiga. Genaraal Madoobaa la fariisiiyey. Korneel Cali Xabad oo waagii Cabdillaahi Yuusuf mooryaanta Galmudug ka soo baxaabaxeeyey, Buufow Bacaadka, Shalambood, Janaale, Awdheegle, Marka iyo Jiidan, ma arkaysa Afgooye ilaa iyo abootadii isbaarada Cismaan Caato ex control geeyey oo ay calaamadaysteen, waa lagaa fariisiiyey. Korneel Xasan Shaalle tan lagu dhiga waad aragteen. Cisbitaalka xoogga oo waxba aan ahayn inta loo dhiibay ururkii Beriire laga qaaday, sidii Iimaan Elman iyo ma arkayse Xasan Jaamici iyo Indhacadde iyo Laba Afle iyo Liibaan Madaxweyne iyo akaabiir oo dhan ay isugu tegaysay, maanta waxaa laga dhigay Sacbool. Xasan Baydhabo xagguu ku dambeeya? Ninkii geesigaa oo wasaaradda gaashaandhigga gudaheeda indhaha ugu shidanayey, where is he? Waa laga qaaday. Aawey Ciise Saleeban? Aawey? Aawey Genaraal Maxamed Xaamud? Aawey belayska Soomaaliya wax ka beddelay ninka la dhihi jiray gitaariste? Aawey? Isweydii. Genaraal Sheegow oo la buusbuusay oo bacbac leh iyo Caanood ay isugu tageen, aawey? Cagsiga Caanood 2000 uu la soo goostay baa la yidhi ciidamo hadda ka hor Shabeellada Hoose. Maxaa Caabudu Waaq uula goosan waaye? Maxaa Puntland uula goosan waaye? Maxaa Hiiraan uula goosan waaye? Yaa la baraya? Waagii Xasan Sheikh lama goosana de ogow. Waagii Sheekh Shariif lama goosana de ogow. Farmaajo markuu yimaaday uu Shabeellada Hoose 2000 uula soo goostay baa lagu yidhi. Waa xaar walwaal oo xaar ku dhex dhigaayey waay oo sahan u ahaa mooryaanta kale ee 7000 Eritrea laga soo wado oo beesha Farmaajo ah, magaca dowladda Eritrea lagu keeni rabo, laakiin beesha Farmaajo qaxootigii 91-dii tegey la rabo waay iyagoo quwaysan dawli, nidaam dawli in lagugu dejiyo. War indhahaad iska dhaandhaamaysaan, waad macnihii waad isyeelyeelaysaan.
Kabtan Maxamed Isaaq abbaanduulihii Danab sida loo galay baad aragtaan, loo mishimay oo Jiniqaar isu sharaxay maamulka Puntland. Haddadan aan idinla hadlayo haysta Danabta Bilidoogle fadhida haysta oo Farmaajo ku beel ah. Iimaan Elman iyo isagu sida loo mishimay baa aragtay. 24-ka sarkaal ee la cunay aalaaree bay ahaan jireen daraaddeed. Iimaan Elman intay Baydhabo u dhooftay, tirakoob baan u socdaa iyadoo leh, la soo jajabsaday derajadoodii, meeshay dallacaad sugaayeen dhulka la geliyey. Misna 130-kii dowladdu ay siisay laga goostay, godob qayb laga goostay aan jirin, Baay iyo Bakool aan ahayn. Saas ay tahayna $100-ka oo keliya Ingiriiska maanta uu siiyo ku nool yihiin. Intay haddana soo dhooftay timid Bilidoogle, Jiniqaar ay la kulantay oo Maxamed Isaaq isagoo ay ku raad joogto wiilkan mayga ah oo kabtanka abbaanduulaha ka ah qaybta Danab fadhida Bilidoogle la mushimay. Markii dambe Jiniqaar gaarigii uu gatay ee hantidii qaranka ahayd isaga iyo Cabdalla oo isaguna kabtan ahaa dusha loo saariyey in ay, ma arkayse, hantida qaranka gaariga Cabdibilaah ay dhaceen. Geesta kalena Jiniqaar uu dhacay, dullaalna uu ka noqday laba xarig leh isbatoore ninka la yidhahda Ismaaciil oo isku jufa yihiin. Xaggee joogtaa marka? Marka waxaan leeyahay qabashadan bilaabaya, inta la hadlaayana salaadanba tukanaya, nafsadaydii waa dembaabay. Waxaan leeyahay war doqon lama gaboodsado loomana gargaare e, war gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare. Sawtan guunyadeenni innakoo u gaar nool sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baalla guuraysay. War sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday koonfurow maayow, sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, war gacantaada ku ciilbeel baanu ku leennahay. War gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, war guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle Muqdisho, guuguulahaasi garoonka Muqdisho ka gow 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 gowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo gurunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulayoo shacbigu gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la gelaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane Soomaaliya. War gugeedaha yaroo looma gaabiyo e, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanadan gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo e, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Qof aan weji ka doonayno Ilaahay abuuray aan ka ahayn xornimada Jamhuuriyadda barakaysan ee dulman ee Mayland ma jirto. Macnihii qadiyaddanna annagoo sharfoon ayaan dhulka u geli doonnaa biidni Illaahi baari, haddaynu nahay warbaahinta ku bawday koonfurta Soomaaliya iyo tiimka Jugta Culus iyo dhammaan bulshada ragga iyo dumar kale geesiyaasha ah ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, qarnigan miskaxdoodu ay xorowday. Waxaan soo qabanaya qofka ugu horreeyaan soo qabanaya qofka ugu horreeya Axmed baan soo qabanaya, wakiilka tiimka Jugta Culus ayaan soo qaban doonaa haddii Allah awood lihii uu ka raalli noqdo. Axmed, haddii aad joogtid, qofkii gacan soo taaganaya hadda wuu furan yahay qadka. Qofkii gacanta soo taaganaya hadda waa uu furan yahay. Waxaan doonaynaa inaad, ma arkaysa, gacanta soo taagataan biidni Illaahi baari, hadalna aad ka dhiibataan arrinkan, ma arkaysa, ciidamada milatariga dhibaatadan haysata oo lagu soo kuusayo mar walba la buusayo dadka u dhashay Mayow Mayga ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo ka dhigan 55% populationka ama dadweynaha Soomaalida. Qofka ugu horreeyaan sugi doonaa biidni Illaahi baari. Qofka ugu horreeya intuu soo dalbanayana, Muslimo Mukhtaar, active matid walaashay. Waxaan rabaa inaad mar refresh aad tirahdid. Muslimoy, refresh dheh.
Haddaa refresh dhahday. Okay, Muslimo, refresh maadan dhihin, refresh dheh, ku noqo. Cabdixafiidaan soo qabanaya. Muslimay, refresh dheh oo ku soo qabanaya insha Allahu tacaala. Cabdixafiid walaalka wata macnihii gacmo furan ku soo dhowow. Nin baa wuxuu leeyahay eelay waashay. Waa wadi doontaa insha Allah in badan eelay. Muslima hadda waa ku soo qabtay. Haddaan waalanay iyo haddaan fayownahay waa la is arki doonaa insha Allahu tacaala qarnigan. Haddaan waalanay iyo haddaan fayownahay, waa waashay iyo wuu fayow yahay, aday kuu taal, laakiin waan arki doonaa. Salaamu ullaahi calaykum. Halo, halo, Muslimo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Muslima, ku soo dhowow.
Salaam kuligiin dhammaantiin.
Salaamullaahi. Saraakiishii sidaasaa loo musib badanaya mayga ahayd.
Dhow, maasha Allah. Maasha Allah, maalin aadan salaamahay dhammaantiin ay walaalo ka jaraba. Wallaahi horta maasha Allah, Ilaahay khayr badan ka siiya. Dadkan hanuunka ka noogdi Ilaahay inshaada I have dream fayle haysatay.
Muslimoy, Muslimoy, ee hadalkaaga sii wado, 5 daqiiqa sii hadal, waan soo tukanaya aniga.
Haye. Eniyaad way eran lahaayay arrinta saraakiilka ka hormaray. Saraakiilo way eray handadban dhulwiin baaxad leh sharaf leh haysatan wala inshaad dhan walba geeka meel walba rooga qolo kasta nagadoy lanta abwal inshaad masheerka qaadahay adduunka masheer sii hay Soomaaliya oo dhan. Saraakiilo waa intan kabaagay inti has ruursan has qabqaabiyan wadan shokoyan dadyoona hormuudadan taasaa inshaad yaa andara lahaay. Maasha Allah, saasee era lahaay saraakiila intiyo nisilkaabin dhulka dhan yoo iskule yoona guulaysadaayan has qaban qaabiya masheerka Farmaajiisun kufaladaaseen masheerku badan helaasan. Farmaajo hantuusi leymasin adduun weynaha usuubu ku qaadahay horta taas taasaan ku bahe. Tan lamaad media walbadan way ku dheegahay inti leerahay Puntland iyo may leerahay insha Jubbaland lakakumbeer gareeyahay Koonfur Galbeed walku barada sababto way leedahay iid hortiyeel alaab gadade dadkan horaanga lan gaashaamadi military suubsadeen askartii oo diyaarsadeen lan naftiisii dhulshayba kunahaa gobolka hukumaay keera la sii shariifki bahi usuuni inshaa jeleesilayhaay taasana ninka dhiina karasay gobolka ku baha doona ku taba doona insha Allah. Waqti rooga waqtigus rooga antifadaasa qaadato waqtiga demba aniguna gaashaamana oo dalkan dadkan difaacana lanki hakii hadgudubay kormar roojiyo way lahaay insha isku hilmaamo tan hata enitan bilaaway alaaqashay la roojiyo hata laskaban qaabi saraakiil kale Koonfur Galbeed ha ku dantiis gaban qaabiyaano inshaada danoojo iyo ayt ku fikiraan dhammaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkays codkaaga go'aaya, ku soco.
Intaasaari koley inshaada intaasaa ka gebagabaaye sababtoo waybu ahaa saraakiila mar walbaad hakana nagaasana saraakiilahaas qabanqaabiyeen dhulsho kooyan dadkaas taben dadyo inshaagaada daariyan ee rafadi macalin aadan intaasaan ku baxay insha Allah.
Aad iyo aad aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Muslimo Mukhtaar.
Oo geesiyad Jamhuuriyadda Mayland u dhalatay oo maskaxdeedu furan tahay. Dhuubow Xuseen ayaan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Laba laba daqiiqaan siinaynaa dadka aragtidooda, kadibna ma arkayse waanu kala tegi doonnaa. Qof walba fikraddiisa waxaanu jecelnahay hadal gaaban oo waxtar leh, dad badanna si ay u hadlaan, annagana ma arkayse wakhtigaan u ilaalino, aan iska dayno hadal macno darro ah. N n n n maya, dhibaatada mayga qabsatay waa n n. Dhuubow, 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 soo qabso. Dhibaatada mayga haysata waxaa weeye markay hadlaayaan n n n n. Maya, n n looma baahna. Macnihii hadal gaaban oo waxtar leh, dhag dhag dhag, intaasaa ku anfacaysa. 2 daqiiqo oo waxtar leh haddaad ku hadashid. Ani hadda fayrisaa laygu soo furay, waan u jeedaa dadkii oo dhanaa daadanaya, laakiin ma arkayse u joojin mayno intaan hadlayno biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan soo qabto Cali Cabdi baan soo qabanaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dadkii oo dhan hadda macnihii fayrusaa laygu soo furay c waan u jeedaa. Cali Cabdi, haddii aad joogtid, gacmo furan ku soo dhowow. Cali Cabdi, soo dhowow. Walaalayaal, fayrusaa la igu soo furay sida xaqiiqda ah. Digniinta intaan ka arkayaa dadkii oo dhan way daateen. Bal waan tijaabinayaa mar kale hadda inaan soo qaban karo. Dadkii way daateen sababta Cabdulaahi Caraalaan soo qabanaya. Cabdulaahi Caraale, haddaad joogtid, fayrusaa la igu soo furay, toban toban ay u daadanayaan dadka. Cabdulaahi Caraalaan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Walaalayaal, barnaamijka siima sii wadi karno sababa fayrusaa laygu soo furay. Fayrus haddii lasoo furayna waa inaan dhaqaa marka ugu horraysa. Marka aan dhaqo markaas kadib. Marka sidaasi daraaddeed barnaamijkeenna halkaasaan ku soo koobaynaa. Ciwaankiisu yahay: maxaad kala socotaa saraakiisha ciidanka milatariga Mayland ee magaalada Muqdisho ku xidhan ilaa iyo hadda? Maxaad kala socotaa iyo qaarkood kiisaska beenta ah lagu soo oogay oo dembi madaxa loo gelinayo? Qodobkaasaan ka hadlaynay. Ma arkaysa barnaamijkan halkaasaan ku soo koobaynaa. Inaan sii wadaan jeclaan lahaa, inaan sii wadaan jeclaan lahaa, laakiin fayrusa la igu soo furay. Waxaan ku leeyahay Jamhuuriyadda Mayland ha guulaysato, camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaye laysma siine. Haddii ma arkayse kulankan kulanka xiga ka horna la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulannaa idam Alle xawdkii Nebi Maxamed.
Mayaage weejidow, wan mayaagi weejidow, walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow, walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaalekee waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasdoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasdoytukoy. Wang mayaage wejidow, wang mayaage wejidow, walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow, walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow, wejidow ada walaalaalekee waay.
Mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaaleke waay. Wabane saraarkee waarnyo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe. Wabane saraarkee waarnyo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe. Wajeer oosho magooya walba maintara. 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 Waroosho afka fuulan hareed wamay tahaange webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Waroosho afka fuulan hareed wamay tahaange webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Wang mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaaleke waay. Wang mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaaleke waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoy tuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoy tuko.
Maalintii liniska weeray weli madigaaladii. Waayeliinti ulmaado waxaad tireenga walwiinko halaawe. Maalintii linisku weeray weli madigaaladii.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Waayeliinti ulmaado waxaad tireenga walwiinko halaawe. Widaanta aalkoo kidhiide ay walkiintare. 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 Jinka walwal dhidiile haddii weliga sugaas warshado burqudaawo. Waawayko ha isgoowow walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Jinka walwal dhidiile haddii weliga sugaas warshado burqudaawo. Waawayko ha isgoowow walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Wang mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekii waay. Wang mayaage weejidow. Wang mayaagi weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekii waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytukoy. Weysaasoytukoy. Weysaasoytukoy.